Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV iyo barnaamij kooban oo maanta aan kaga hadli doono arrin cajiiba oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Arrintaasi wax kale ma ahan, waa arrin la xidhiidha jacayl xawaaro ku kacaya oo wiil Soomaaliyeed ku dhacay. Jacaylkaasi iyo sida uu ku bilowday, cidda la jeclaaday, meeshuu wiilkaasi ku sugan yahay, sida uu wax u jeclaaday, intaasoo dhan waxaynu marti oga nahay oo isha ku hayay inoona soo koobi doona haddii Rabbi qadaro. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho oo dhinacayga fadhiya. Afakaadho waayadii dambe inta badan waxaad ku arki jirteen baraha bulshada isagoo maaragtay marra ay fanaaniin isdaba ordayaan, marra maaragtay howlo kale oo badan haya. Maanta hawshu dhinac waxay kala xidhiidhaa fanaaniintii iyo maaragtay qolooyinkii heesayay. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, waan dhowahay Nuurow.
Bal waxaad nooga warantaa wiil lagu magacaabo Cabdikariin Maxamuud Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa dabcan maanta baraha bulshada aada u haysta. Maxay ku saabsan tahay sheekada wiilkaas?
Niyow, horta Cabdikariin waxbaan jeclahay buu yidhi. Jacaylkuna arrin la yaab lama ah oo ruuxa uu ku dhacaa.
Ma waxbaan jeclahay buu mise ruux baan jeclahay?
Yani ruux baan jeclahay buu yidhi. Marka jacaylku la yaab ma laho, wiilka kulama yaabaya waxa jeclaado oo dadku waxbay jeclaadaan, laakiin jacaylkiisa jacayl yar farsamo xun ah. Marka waxaa jiray wiil yidhi Ilhaan Cumar baan rabaa oo warqad soo qoray oo reer Hargeysa ah. Waxaa ka horreeyey wiilal hore oo reer Hargeysa oo inta iyagoo kooxa iyaguna is sawireen warqada qaatay oo "I am single" marba still single single wax saas iyaguna ku qortay. Marka
Sheekada Ilhaan waxayba gaadhay ilaa Ilhaan habaryarteed baan jeclahay.
Ilhaan habeerteed baan jeclahay, Ilhaan gabadheedaan jeclahay, ilaa oo gabdha intay waraaqa soo qortaan iyaguna yidhahda Ilhaan ninkeedaan jeclahay.
Ninkii furay.
Ninkii furay inay isqabaanna mooye. Marka warqadahan boodhkan la dhejisanayo horta reer Hargeysa caan bay ku yihiin, iyaguna inaga soo gaadhay. Marka reer Hargeysa horta la yaab kuma aho inuu ruuxu intuu boodh qorto uu wadan la istaago oo uu wax ku qoro. Reer Hargeysa waa shaqadooda oo waa dad ka horumarsan Soomaalida kale baan is idhi. Ingiriiskii wax kaga tegi garan maaye.
Way ka xadaarisan yihiin.
Kolka intaa laga yimaado, wiilkan wuxuu dheeraaday gurigiibuu meel kasta kaga dhejiyey, midig, bidix, kor.
Muxuu ku dhejiyey?
Gurigiisa qolkiisi iyo sawirkii balbalaarkaan jeclahay. Balbalaarka uu jecel yahay inayna isqabaynin wuu ogyahay oo magaceeda ma odhan karo oo balbalaarka bay ahayd, balbalaarka buu leeyahay isagu. Marka ninkaas gabadha aad qabtid ma lehe, dan kale un buu leeyahay. Marka gabadhaasina way og tahay inuuna jeclayn isaguna. Marka yaan la isqaldi maan lahay Soomaalida, been yaan la isu sheegin. Gabadhaas wiilkaas ma jecla, iyaduna way og tahay inuuna jeclayn. Yani way isguursan karaan, isma guursan karaan ma dhahayo, laakiin hadda inagoo aragno caadi ah, labada ruux gaab adag baa udhexeeya. Gabadhuna waxaan u malayn maskixiyan inaynan caafimaad qabin.
Ma fanaanadu?
Gabadhan balbalaaran maskixiyan inaan caafimaad qabin baan u malayn. Iyada iyo Iyada iyo wiilka la yidhahdo Faladagan labadaba maskixiyan hadduu ruux caafimaad qabo waxbuu dib uga istaagi oo wax uu ka gaban baa jira, laakiin inuu meel kasta ku batalaqsado oo uu dac kasta iskaga istaago waa arrimo la yaab leh.
Maxaad u malaysa?
Marka markaan fiirsado say wax u ciyaarayso, hadda habeen bay waan heesi bay leedahay, playback bay ku heesaysay, gacantana ay ku haysay mikrofoonka oo dadka inay heesayso uga dhigaysay. Wiil bay la ciyaaraysaa, gacantii korkaasay u qaaday, xaggaasay geysay. Marka heestiina way iska baxaysaa, mikrofoonkiina bartaasuu jira. Marka ruuxu waa ruuxun Ilaahay uun fanka un inuu ku itixaamo ugu soo diray. Marka gabadhaas balbalaarka la yidhaahdo, walow aan anuu fiicna jeclaan lahaa inay xasaradda iyo kadeedka iyo qaska ay kala baxdo fanka. Soomaaliduna wixii dayacan iyo wixii rafaadsan iyo wixii aan laga roonoo dhan waxay sameeyaan, way sii buunbuuniyaan si uu xerada uga baxo u tago. Balbalaarka waxaan odhan lahaa inay istartiibiso oo ay fanka kuma fiicno.
Marka aad qiimayso iyadii, waxaad soo qaadatay nin la yidhahdo Mursal oo Faladegan ku magac dheer. Si Fartuun iyo Faladegan marka aad isbarbar dhigto, adigu Cabdiraxmaan Fakaadha ahaan midkeed heesahooda taageertaa ood yar dhegeysataa?
Midna ma taageero. Ilaahay baa igaga dambeeya. Wuxuu odhan jiray Soomaali ma layna dilaya, Sooraan baa wuxuu dhihi jiray ma layna dilaya, Ilaahay baa ina dilaya. Midkoodna ma taageero. Labadoodaba weliba waa nooc yaqsi ah.
Laakiin labadaba waad Habeenkii waad bustaa hoostiiad ku yar
Maya, haddii aan arko anoo Facebooka saa u yar dhex socdo uu midib "Aa!" iga soo horboodo, intaa karaadsado ma iska dhaafaa. Labadoodaba Horta waa laba ruux oo kalsooni leh.
Okay, aan kusoo noqono marka wiilka Hay.
Kalsoonida ay leeyihin waxay tahay hadday iyagu intay duubaan ay codkooda dhegaysan lahaayeen ay caafimaad qabaan, wallaahi bayna heesta ma qaadeen.
Haye.
Marka ruux waxaa jirta Ilaahay dadka awood buu siiyaa, ruux baa qayb buu wax ka siiyaa.
Haye.
Haddii iyaga qaybta kalsoonida la siiyey inay meel kale kalsoonida la aadaan bay ahayd.
Haye.
Ilaahay codka dad buu hibo gaara u siiyaa, ruuxu wuxuuna awoodin baa jira, uuna bataatanba awoodin, Shaqadiisa baan ahayn.
Haye. Shaqadiisa ba ahayn. Haye.
Marka ruux markuu fula yahay bataatanba shaqo ciidan ma geli karo.
Haye.
Wuu is og yahay, ma ogtahay, ninkan shaqo ciidan oo dagaal iyo qac iyo qub ah hadduu dadka caloosha nugul yahay maba geli karo, shaqadiisa maaha.
Haye.
Dadkan marka noocan ah ee Ilaahay codka halkanuu dadka u geliyaa, uu maxaan ku dhahay ruux awood inuu xardho, uu qurxiyo oo uu codka xaladeeyo oo uu dadka maqalkooda ugu macaanaysiiyo yuu maxaan ku dhahay halkan u geliyaa Ilaahay. Ilaahay marka haddii uu qaybtan iyaga ka siiyey khadhaadh inay dadka la soo dhex ordaan ma ahayn.
Okay, so laisma odhan karo marka fanaaniinta maanta joogta kuwa ugu taageerada badan bay ka mid yihiin labadooduba?
May, fanaan horta hadhiin, fanaaniin kuma jiraan, waxay ku jiraan dadka lagu maadaysto, dadka ugu taageerada badan bay ka mid yihiin.
Hay.
Dadka la daawado, dadka ugu taageerada badan, dadkuna maxay daawadaan? Waxay la yaaban bay daawadaan.
Marka ma xagga jilayaasha ka mid yihiin baad leedahay? Jilayaasha ka mid yihiin?
Waa un dad un masraxa un dadka kaga qosliya, marka ama la yaab ha uga qosliya ama waxay uga qosliyaan. Marka fanaaniin ma ah ninkan, marka fanaanada codkeedan ku raaxaystaa leh.
Okay, muxuu yidhi marka wiilkan ee Hargeysa soo laabanaya Cabdikariin?
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi Waa Horta waan jeclahay buu yidhi, codkeedaan ku raaxaystaa buu yidhi.
Muxuu sheegay? Ko. Ko.
Hal heesoo aad garanayso inuu dhibsanayo iyo isagoo dhegeysanayo earphone dhegta ku ayaa lagu tusayaa.
Haye.
Marka waa qorshe laga baaraan degayo reer Hargeysa markay gabadhan fanka say ugu jirta la yaabeen unbay yidhaheen uun la yaabkan la yaab ka daran aan samayno.
Haye. Haye.
Marka lama yaabayo iyadoo
Marka iyadiiba nin jeclaaday hala keenaa la yidhi.
Iyadoo nin jeclaa hala keenaa la yidhi. Marka farsamadu waa farsamo, waa la yaab la yaab dhaafay tii iyadu.
Haye. Okay, toddobaadkii hore waxay sheegtay gabadha la yidhaahdo Fartuun Balbalaadhku in ay u socoto magaalada Hargeysa, halkaasina ay show weyn ku qabanayso taageerayaasheeda. Mar ay si khaasa ula hadlaysana waxay sheegtay in maaragtay dadka ugu badan ee taageerayaasheedii ay Hargeysa kasoo jeedaan. Ma la is odhan karaa macnaha fariinteeda hore iyo sheekada wiilkana way isla xidhiidhaan?
Waxaa 80% u badan, waan rabaa malaya, lakin 80% u badan dadka Hargeysa ku noole waxay ku heesta inaynan fahmayninba. Gabadhaas waxay ku heesto inaynan fahmaynin oo luuqad ahaan luuqadan goboladan koonfurta iyadoo ku heestaa, carab ahaan xataa dadka carabkooda la fahmaya waa dadka hadday xataa kuu sheekaynayso yar addoodalo carabka weyn, dadka yar carabka weyn.
Haye. Haye.
Marka carab ahaan iyo luuqad ahaan iyo lahjad ahaan iyo fan ahaan oo fanka ay yani abwaaniinta u samaysa, abwaana uma sameeyaan umalayna ay meel xun ka daraan, yaynan reer Hargeysa isu fahmayn. Hargeysa waa hoygii fanka.
Haye.
Yani fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo majaajilaystayaasha dadka gobolada waqooyi ku nool iyo maxaan ku dhahay galbeedka oo Somali State, yani waxaa la sheegaa inay fanka dadka ugu horeeya yihiin, kolka gobolada dhaxaa kusoo xiga. Marka waqooyi oo ahaa hormuudkii fanka Soomaalida, dadkii ku noolaa inay gabadh yaroo carab weyn oo jikaday ku dhalatay ku kortay joogta oon dhanna u dhaafin Inay fahmaan way adag tahay.
Inay fahmaan. Haye.
Ma fahmayaan. Marka waxaa jiray gabadha waxaan arkaya iyadana Muuse Bixi baan jeclahay loo warqad wadata. Marka hebel baan jeclahay.
Oo maxay Taasina?
Muuse Bixi baan jeclahay in Ilaahay ka Reer Hargeysa wey, waraqad labaxa way yaqaanaan reer Hargeysa.
Oo iyaduna ma reer Hargeysa?
Marka inay ruux intuu warqad iska qaato uu waddo istaago waa shaqo aynu naqaanay.
Haye.
Laakiin waxaa cusub inuu intuu guri ku sharaxo uu yidhahdo balbalaarkan jacaylkeeda la noolaa.
Marka wiilkan Isagu gurigiisiibuu ku sharaxday.
Wiilkaas haddii
Ma gabadha sawirkeeda buu guriga ku sharaxday mise wuxuu ku sharaxday magaceeda?
Maya. Maya, sawirkeeda uba adkaysan maayo inuu ku sharaxee, laakiin wuxuu ku sharaxay uu derbil uu ku dhajiyey Fartuun Balbalaarka.
Oo magaca.
Loof yaroo weyn oo madow baa kor saaran, marka xataa kalar ma ah.
Haye.
Intaa markuu wiilku sameeyey, wiilkaas wuxuu ahaa uun danta uu leeyahay waxay ahayd uun waxa uun lala yaabay gabadhaas oo Hargeysa show ku qaban tidhi iyo talow yaa u imaan unbuu wiilkani uun jaaniska ka faa'iidaystay is yidhi.
Okay, hadday Kaba soo qaad Fartuun, fanaanad Fartuun hadday tagto magaalada Hargeysa, maxaad u malayn soo dhaweyn intee leeg bay kala kulmaysaa?
Ilama aynay tegeyso.
Haye, marka horeba.
Iyadoo caafimaadkeeda qabtaayo ilama aynay tegeyso.
Haye.
Wakaa maba tegeysaba.
Maalin dhaweyd markay sheegtay inay Hargeysa u socoto, waxaa warbixin ka sameeyey ninka la yidhaahdo Shiine Culay oo dabcan youtubera. Waxaan arkaya iyadoo usoo hanjabtay. Maxaad kala socotaa arrinta iyada?
Shiine dadka waal ayuu ka mid yahay horta.
Haye.
Iyada wuxuu yidhi Fartuun Balbalaarka oo Xasan Aadan Samatar hees la qaadaysa.
Haye.
Ciwaan noocaasayna arkeen muday.
Haye.
Xasan Aadan
Macnaha barnaamij kaloo ahaa ku markii hore Hargeysa safarkeed kaga hadlaya maayo.
Haa.
Haye.
Fartuun iyo Xasan Aadan.
Yacni waa waxyaabaha qoraxda, maxaa la yidhi, calacasha tiba may ka soo baxayaan, waxyaabaha aan suuragalka ahayn wey, een dhici karin.
Haye.
Marka wuxuu yidhi Fartuun iyo Xasan Aadan, wuxuu yidhi Faladagan buu yidhi, wuxuu ka taagan yahay buu yidhi qabyaaladii iyo waxyaabahan, Xasan Aadan meeshiisu ka taagan yahay buu yidhi.
Markuu leeyahay
Marka Faladagan iyo Xasan Aadanna, marka waxa weeyaan dadka u harag tuurayuu ka mid yahay Shiine. Ajax baa ka mid a dadka isaguna bacda u tuuraya Fartuun Balbalaarka, intuu weliba codkaaga oo keliya noogu hees ku yidhi.
Masraxa fure.
Masraxa fure intuu microphone dhiibay oo dad hor istaajiyey buu yidhi, wuxuu yidhi codkaaga oo keliya noogu hees.
Haye.
Gabadhii oo miskar intii la mariyey oo codkeeda la dhaqay oo la wuxuuxeeyey aanu dhegeysan kari waayanay buu yidhi, naa dadkaas la hadalo, ka hor dhawaaq.
Haye.
Markaasaa af gaal iyo af islaan waxay ku hadlayso, iyadoo weliba hees looga horreeyey qaadaysa, yaa la fahmi waaye.
Haye. Haye.
Marka dadkan wiilkan la yidhaahdo May.
Shiine. Haye.
Kii sarwaalka siiyey ii sheeg waagi.
Xasan Toob.
Xasan Toob. Xasan Toob waa ninka ugu horeeya ee gabadhaas wixii jaa-ife ee dadka ay gaadhsiiso iyo fanka iyo wixii gafay fanka u geysto ninka mas-uulka ah wey.
Suuqa soo geliyey. Haye.
Xasan Toob YouTube yaroo uu durdur unbuu gabadhii dhex keenay, wuu waday, dadkii markay la yaabeen ay ka falceliyeen wuu sii waday, wuu sii waday ilaa ay ka xarif furatoon malaynba haddaba inay isagii ka weyn tahay.
Haye.
Markaad hadda saa u qorto waxaad arki Fartuun Balbalaar walaalkeed, Fartuun Balbalaar hooyadeed, Fartuun Balbalaar awowgeed, Fartuun Balbalaar abtigeed oo ka buuxa YouTube-ka, oo mid walba waa la waraystay laleeyahay, yani title baa lagu soo qori.
Facebook. Haye. Oo ku walba soo hadlay.
Oo ku walba uu soo hadlay oo uu waxaysan yahay.
Haye.
Marka Fartuun Balbalaarka waa mucjiso loo soo diray ummadda Soomaaliyeed.
Okay, marka hanjabaadii Shiina ay u dirtay maxaad kala sidee arkaysay? Waxay tihi Yurub 2 daqiiqa ii jirtaa kuwe.
Waxay tiri lacagta iga khasaarin bay tiri, ay u kalifin bay tiri inay lacagta iga khasaarto, waan imaan karaa meesha.
Hay.
Alla ilaahuna astur. Ne waa arrin la yaab leh. Laakiin tan wiilkan waxaan kusoo gabagabayn lahaa, wiilkana waa kajan iyo iidhe iyo waalitaan uu iyada waalayo.
Okay, so ma dhici karto Cabdiraxmaan, markaan kaftanka ka tagno, markaan kaftanka ka tagno, gabadhan waxaa la yidhi dookha waxaa la yidhaha waa cajiiba.
Iyo ha lagaa dhaho iyo ha lagaa gaadhsiiyo.
Waxaa la yidhi nin madow oo fool xun oo indhala oo maaragtay qaab daran, gabadhan baa haddii dookhaa la samaystay la yidhaha samaysan lahayd. Waa se ma dhici kartaa la yidhi. Maya, way dhici kartaa oo see ku dhici kartaa? Haddaba ta uu qabo unbaa samaysan lahayd baa la yidhi. Marka waxa dookha la yidhi maadaama uu sida cajiib u yahay, soo lagama yaabo gabadhan hadda waa gabadh fanaanada oo iskaba quruxsan oo jidh cajiiba leh, soo lagama yaabo wiilkaasi wuxuu sheegaya inay dhab tahay oo maaragtay uu si dhab u jecel yahay?
Astaghfirullah. May, marnaba dhab ma ah.
Hay.
Waayo wiil ay isla soo koreen oo reer Muqdisho ah oo reer koonfureedka ay isdhaqan yaqaanaan oo iyada ay is yaqaanaan oo luuqadeeda fahmaya oo maxaan ku dhahay socodkeeda iyo saansaankeeda fahmaya oo dad iyadoo kale ahoo fara badan oo maxaan ku dhahay noocaasa ay isla soo dhaqmeen, haddii uu intuu gurigiisa ku sharaxo Fartuun Balbalaarka uu odhan lahaa waan jeclahay, in unbay looga qaateen noqon lahayd. Laakiin ninka Hargeysa jooga inaan Muqdisho islahjad fahmaynin, inaan isdhaqan fahmaynin, ee Fartuun Balbalaarka inay hees fahmaynin iyo Fartuun Balbalaarka oo gabadhaan aragnay aha in la qaban aanu malaynayo oo weliba ay hooye tahay. Marka inuu jeclaado kolley aniga maskaxdaydan yari waa arrin ay isqabadsiin weyday.
Haye.
Wiilkaas waxay ahayd uun iga dhe iyo ha lagaa gaadhsiiyo iyo social media ha kaa tagto.
Marka mun wuxuu bareejanaya wiilkii hore Ilhaan baan jeclahay.
Farsamo soo socotay oo hore oo warqad la bax ah unbuu bareejeynayay.
Haye, oo muuqaal ka dhigay isagu.
Haa.
Haye.
Wiil waxaa jiray isaga jacaylku ka dhab aha oo aanu garaabay oo qabiilkan la yidhaahdo Kalajiinka ee Kenyaanka ah oo reer aduu goboladan xaggan koonfurta inuu ahaan u malayna Kenya. Lo' buu lahaa fara badan oo dadkan lo'da dhaqda weeyaan, waa madaxweyne ku-xigeenka qabiilkooda.
Waa ninkii inuu Obama jeclay.
Ina Obama jeclaaday. Gabadha marka uu jeclaaday waa gabadh qurux badan, waa gabadh title sare joogta oo madaxweynaha waddankan adduunka ugu baawarka weyn Uu dhalay.
u dhalay.
Aniguba hadday islaam tahay waan iska jeclaan lahaa dooq ahaan, gabadh maaran oo aan madow ahayn, caddeyn sii fadhaan fadhan aan ahayn, xubin leh oo qoodh leh oo taagan.
Haye.
Oo dhuuban yay ahayd.
Mhm. Haye.
Gabadhaas wiilkaasi uu jeclaaday, ha ugu jirto hadduu rabo iidhe iyo ha ugu jirto yacni dana kale, laakiin yaradkuu ka bixin buu sheegay, qaabku ula dhaqmay buu sheegay, meeshuu dejin buu sheegay, warbaahino waaweyn baa waraystay. Wiilkaas looga qaateen buu ahaa, laakiin wiilkan yar qolka ku sharaxday gabadhaas waxaan u malaynuun waa uun la yaabkii uu ka qaaday iyo ama kaaggii Hargeysaan imaanoo show baan ku qabantay unbuu isna taa ugu jawaabay.
Magaca gabadha. Mhm.
Garoonkaan sii taagnaa yuu yidhi igu imo. Marka niyo intaasaa ka dhiilaa wiilkaas.
Waaye.
Fartuun Balbalaarka, waxaa tahay qof xushmad leh aan jecelahay, respect weyn baan ku hayaa. I love you, I love you. Hargeysana waan kugu soo dhaweynaa runtii. 24 hours waxaan taagnaa airportka.
Ninaa saaxiibano oo aflagaado badan ba wuxuu yidhi
Eh.
nin baa Islaam buu qabay, hal sano iyo abaaf buu qabay.
Mhm.
Marka way u dhali weyday, dhakhtarkuu geeyey.
Mhm. Mhm.
Markaasuu yidhi islaantaydii waan dhali way dhali laadahay, bal baadha, intaas sanana waanuun isdul saarayn oo isla rafaadsanayn.
Mm. Mm. Mm.
Markaasaa waxaa la yidhi maad isqabteen? Haa.
Mhm.
Markaasaa lagu yidhi baraadee barxadda korun baad joogtee, gurigaba hoos maadan u gelin.
Haye.
Marka dadkan aad sheegaysee faraha badan, nin Cabdiraxmaan Ukraine la odhan jiro ka horreeyey oo aad u dhib badnaa, nin isagoo hal heesa oo awal iyo aakhirba ugu heesa waxaa la odhan jiray Cali Qalaafe.
Mm. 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 Aha.
In Cali Qalaafe la dhihi jira jeclahaa, hooyey Faaduma ay odhan jiray.
Mhm. Ninkii reer Qalaf. Cali Qalaf ma Bashiir Qalaf.
Bashiir Qalaafe.
Mhm.
Unaday Xaliimoy, hooyey Faadimoy, walba saa laygu dilaayo, maxay jacayl baa laygu dilaayo oo nin aad
Laakiin markii qoladaas oo dhan la isku soo duuduubay, Cabdiraxmaan Ukraine iyo Cali Bashiir Qalaafa iyo Fartun Balbalaadh iyo Mursal Faladegan iyo markii la isku soo wada duuduubo, keed is leedahay wuu ugu yara maaragtay xagga fanaannimada ugu yara dhawaa?
Bashiir Qalaafe ugu dhowaa dhammaantood markii la eego.
Haye.
Ninka xataa teembada aan aad uga baxaynin wuxuu tirin haba qaab daraadee, laakiin ninka aan teembada aad uga baxaynin waa Bashiir Qalaafe.
Haye.
Bashiir Qalaafe luqadoodii ku heystay, guryahoodii ku heystay, reerkoodii oo dhan buu wada tirin.
Haye.
Hunaday Canabey, hooyaday Fageeyoy, aabahay Bashiirow, aabahay Cumarow, reerkooda dhan ha tiriyo.
Haye.
Laakiin ninka aan teembada ka baxaynin xataa muusiga la haystay ab jay ah ku soo gelaya waa Bashiir Qalaafe.
Haye. Haye. Cabdiraxmaan Ukraine ka hor.
Ukraine laftiisu waa garab dhacsan yahay oo maalintay ku qaban.
Laakiin xagga codka isagaa ugu macaan sooma ugu cod macaan?
Bashiir Qalaafe ugu cod macaan dhammaantood.
Haye.
Bashiir Qalaafe ugu cod. Ukraine faladagan buu dhaamaa iyo Balbalaarka, laakiin ruux meel la haysta maa laftiisu.
Haye. Haye.
So kol muusigii baa garaacmaya, kolkuu rabo iska dhawaaqi, kolkuu rabo iska aamusi.
Haye.
Yani muusiga meel waxaa loogu talagalay aad ka soo gasho oo angal ah iyo meel maxaan ku dhahay aad oga baxdo oo muusig uu soo galo culayskiisa.
Haye. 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 Okay.
Isagoo xilligu rabana uu dhawaaqi, xilli inuu muusiguna socdo heestaana u dhawaaqo baa ka go'an.
Shiina wuxuu yidhi Fartun Balbalaadhku Xasan Aadan bay hees la qaadi doontaa. Ma laga yaabaa inuu ka wado nin waxaa jira waayadan dambe aad u soo baxay oo aanu dabcan aan dadka aad ugu xidhan aan ka mid ahay, Xasan Aadanna maaragtay aan isleeyahay haddii uu horumar helo macnaha heerkii Xasan Aadan wuu hiigsan karaa aan isleeyahay, oo yaroo la yidhaahdo Siciid Qalinle.
Waxba kama jiraan.
Ma isleedahay codka Xasan Aadanna cod u yar dhow leh, ma isleedahay ninkaas yuu ka wadaa inuu la qaadi doono inay la qaadi doonto oo isku leeyihiin, isku nool yihiin?
Siciid Qalinle Siciid Qalinle waa wiil dhalinyaro ah, reer Boosaaso ah.
Mhm. Mhm.
Hadda waayihii dambe Hargeysa joogay.
Mhm.
Waan wada hadalnay, walow aanan si khaas toosa u weydiinin inuu u dhalay Muuse Ismaaciil Qalinle, laakiin dadku badankood waxay isdhexgeliyaan waxaa dhalay Muuse.
Mhm. Maya, ma dhalin Muuse, ma dhalin. Maya, Muuse Ismaaciil ma dhalin, ninka waxaa dhala Muuse kale wey, Qalinle kale wey.
Ha, Qalinle kale weeye.
Mhm.
Laakiin dadku warkaas la isdhexgeliyaa. Marka waa nin kolley hibo faneed leh.
Mhm. Mhm.
Kaaba aan ka hor istaago, waa nin uu fanku u baahan yahay.
Mhm.
Nina fanka isagaa u baahan, nina fankaa u baahan, ninkan fankaa u baahan.
Mhm. Mhm.
Wuxuu siiyey Ilaahay cod uu dad fara badan ku soo jiidan karo haddii muusig loo saaro iyo haddaan loo saarinba.
Mhm. Mhm.
Xasan Aadan wiilkaa lama dhaho, laakiin wiilkaas laftiisa yaan laba qaadaynin iyada.
Mhm.
Wuxuu yidhi kii yaraa waraaqda meesha ku dhejistay, wuxuu yidhi waa niyo Xaliimo Khaliif muu yidhi.
Waa fanaanad aan odhan karno waa egas Magool, Magool bay bedeshay.
Fanka yaan la aflagaadaynin, yaan la kufsanin, dadkan yaryar ee fanka kufsada yaan wax laga duubin, yaan la buunbuuninin, yaan lala simin dadkii sharafta lahaa Ee aynaan gaari karin ee Ilaahay uu hibada inoo siiyey, ummaddeena uu hibada u siiyey.
Mhm.
Dadkan oo kale new dowlad la'aanta dhibkan keentay, moogta. Waagii dowladdu jirtay meel baa lasoo mari jiray oo ruuxan kabtaa ka soo gudbini Muuna iman jirin, laakiin hadda falfalmalaa jikadeeda koob ku garaacato yaa odhan hees laga daba dhacay baan qaaday.
Muuna iman jirin. Waayahay, aan kasoo noqono bal Fartuun iyo maaragtay wiilkaa jeclaaday iyo Xasan Toobkeeda iyo Mursal Faladeganba.
Qoyskooda dhan.
Dadkaasoo dhan markaan ka nimaadno, dhalinyarada maanta joogta fanka ku jirta, sida macnaha Siciid Cabdirasaaq kaas oo kale, dhalinyarada la midkaa, kuweed ka magac dhabi kartaa oo is leedahay maaragtay maanta waxay u baahan yihiin inay fanka heer ka gaadhaan?
Niyahow, dadka hadda matalan fanka uu u baahan yahay, Soomaalidoo dhan, fanaaniinta intaan aqaano codkooda uu dhan walba u jiitami karo, waxaa ka mid ah wiilkaa yar
Mhm. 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 Mhm.
ina Qalin leh, waxaa ka mid ah Xanfar, sidoo kale waxaa ka mid ah fanaaniinta deegaanka ood moodo in dhammaantood la xulay intooda badan,
Mhm. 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 Mhm.
fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Mhm.
Dadku way taageeri karaan waynan ka hor imaan karaan, laakiin ruuxu waxa uu haysto lagama hortago.
Mhm. Mhm.
Xidigaha Geeska intooda badan.
Mhm.
Laakiin dadkan dambe ee waayahan dambe ama qurbaha uun ka soo dhawaaqa ama koonfurta uun ka soo dhawaaqa, waa wax la yaab leh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan arkayay niman iyo wiilal badda Kismaayo ku heesayeen, ma wax dhaanta iyo hees waxay tahay aanan garanayn bay qaadayeen.
Mhm.
Waan yahay, waxaan siri wallaahi fankii waa la duugay, qumaati waa la gunaanay.
Waagaag, ugu dambeyntii, Avocado, haddii adiga iyo Shiine Culay aad noqon lahaydeen fanaaniin ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, midkiina cod qurux badnaan lahaa male?
Ah. Shiineniyo horta inaan sheekaysano oo aan sidan oo kale un anagoo duryamayno usoo galla mooyaane, maanaan weli hees wada qaadin. Marka taas waxay ku fiicnaan lahayd intaan is challenge garayno inaan aniguna hees soo qaado bilaa muusiga, isna uu soo qaado. Taasaa fiicnaan lahayd, laakiin markaasaan tartami kari lahayn.
Laakiin hadda maxaad u malaynaysaa, midkiina cod qurux badnaan lahaa male?
Niyahow, waxaa jira dad hadalka ku cod qurux badan iyo markay hadlayaan, laakiin markii hees laxankeed la dhaho qarka un kaga istaaga. Marka aad uma qiyaasi karo, laakiin waxaan u malayn uun haddaan tiyaatar wada istaagi lahayn inaan dhaantada ka badin lahaa.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayuu kaasi ahaa, Avocado, oo maanta marti ugu ah barnaamijka kooban ee SSTV oo aan kaga hadlaynay dabcan wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu magacaabo Cabdikariin Maxamuud, oo sheegay in uu jacayl waali ah oo aad u kulul u qaaday fanaanada yar ee Soomaaliyeed ee haatan soo baxday ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waa Fartuun Balballaadhka oo maaragtay waayadan dambe iska baraajeysay Mursal Faladegan oo dalka Germany kasoo heesi jiray. Arrintaasaan kaga hadlaynay. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi kooban. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanta iyo isku duuban waxaan idin leenahay
Nabadgelyo.
Nabadiino.